Adduunka oo dhahaya mala aniga friendskaaga ama saaxiibkaaga ahay, maxaa lahay, marna adaan kula jiraa, marna qof kalaa la jiraa, ma jirto. Biyaha iyo saliidda, ma aragtay, markaas ku dirtid way kala baxaan. Marka maxaa lahay, bini aadankana alulta masaasay u kala baxaan. So sheekadan waxaa caddaatay in Dayax u ogaaday dadka friendskiisa ah iyo dadka aana friendskiisa ahayn. Maxaa lahayay, let's say hadda Kashko kaleete, dhalinyarada markay isdagaalayeen, Kashka wuxuu uu aaday allahay xafladda Marwaan Yaray. Dayax Dalnuurshe wuuna ka xumaaday, because aniga aan hadaa saaxiib kula ahay, adiga ahaan adi iska soo qaad, maanta aniga adaa saaxiibnay, adi wiilaa tahay ama gabaraa tahay, qofka saaxiibtaa ama saaxiibkaaga isku dhacdeen, aniga saaxiibkaaga ah maxaa loo baahanyaa? Adiga ku dhinac istaaga maa loo baahanyaa, mise in aan ahaado two face, marna aan u tago qofkaas, marna adi aa ku imaado? Dayax Dalnuurshe, you showed him inaad true friends aa ahayn, and you showed him in he cannot depend on you and he can't trust you inaad tahay. Marka as a woman, aniga xataa a lot of friends asaan ku kala tagnay. Aniga ahaan Deeqadan la hadlayo, I cut off a lot of my friends because of that two face kind of friendship, oo maxaa lahahay, marka aniga qof la dagaalo, qofka kaleetaa la dagaalay.